Qabriga jacaylka soo wareejiyo, lacagta aad ka heshiinna ma garata. Meel walbaan marsiinay, meel walbaan geynay, wixii laga helay. Taas waa Qabriga Jacaylka ee riwaayaddii ugu lacag badneed ay noqotay. Weliba riwaayaddaas siyaasad ayaa gashay, waana laka joojiyey. Shansuura way diiday in la dhigo. Maxamed Siyaad Barraa noo yimid, markaas wuxuu dhaha hala dhigo riwaayaddan, war dadka waxay rabaan ha sheegaane. Awliyo Cabdi wuxuu yidhi, haddii aan qof dharbaaxno ee dheyd iyo koodkeed la waayo, karaamadaadu dhabtii dhalarta yoomalqiyaame mayna dhaafin kartaa? Mise waa dhida aan runahaynoo inta aad dhukistaad dhalinta aad ku tiraa ruuxantaa iga dheeroo dhaqsa soo gurma weyde. Awliyadu waxay leedahay, wax kastaa dhaceen, dhalarta yoomalqiyaamo waan iska dhinac taagi, dembiga aad dhibsataanna malaa'igta dhigaysa, anigaa la dhamayna, ordoo dhagar geysta oo imaba yaqaana. Haddana leedahay riwaayada badan anigu hadda waxaad ka xasuusan kartaa saddexdii riwaayadood isdaba haystay shirkii Qabriga Jacaylka ugu horreeyey. Haddii aan jacayl jirin, waad aragtay Heermaahe iyo ya ogadaytimayo hayabaa iyo dhowr iyo toban heesaa ku jiray riwaayaddii Qabriga Jacaylka. Riwaayaddii yaabka badneed ahayd. Sheekh Abukar riwaayaddaas wuxuu ka matelayay nin yaab la waaye, daanyeerka dharkiisa inta loo fikiray hadda sidii oo kale uu matalaya, kookadii oo inta furo ay isfiranaysa. Daanyeerku waxaa furi karyaa laakiin ma ceshan karo, moogtahay. Sheekh Abukar waa ninkii matalayay, Caliganayna ninkii daraamaha wax walba tumayo. Waxaan ku jeclahay riwaayadahaasoo dhan oo la dhigayo, wayna la dhigayay nimankaasu. Meel walbaan geynay. Markii toddobaataniyadii oo falkaloorka la sameynaya, marka falkaloorka ayaan uga hormarnay meel walbaba dunida. Falkaloorka daraamaha waxaa la yidhi Qabriga Jacaylka soo wareejiyo, lacagta aad ka heshiinna nimankan temporary camal waaye siiya ilaa ay dowladdu lacag uga soo furaydo oo la qorayo. Ma garata, meel walbaan marsiinay, meel walbaan geynay, wixii laga helay. Taas waa Qabriga Jacaylka ee riwaayaddii ugu lacag badneed ay noqotay. Ilaahay naxariis janna geesingu baa sameeyey riwaayaddaas. Cabdidhuux Yuusufa hadda inta jooga dadkii nala dhigay, ma fahantay? Owliyadii ayuu matalayeen, askarteeda ahaayeen. Owliyadu Xaaji Masleha la dhihi jiray. Weliba riwaayaddaas siyaasad ayaa gashay, waana laka joojiyey. Shansuura way diiday in la dhigo. Maxamed Siyaad Barraa noo yimid, markaas wuxuu dhaha hala dhigo riwaayaddan, war dadka waxay rabaan ha sheegaane. Maxaa yeelay Xaaji Masley taliya ahayd yaa qofkii adduunka dhan. Waxay tiri, dhalin yahay, hadalkayga iyo dhawaaqayga dhegeysta oo dhiirada iga qaata. Adduunkan dhisan maanta haddaanu dhiilo lahayn ee dhammaantii nabad yahay, wanaag muu ka dhasheen. Dhambalkaa la diraayiyo dayaxa dhoof lagu gaarana layskuma dhaadi kareen. Dhulkan ad aragtaana dhiiggu waa u dawo, oo haddaanu ka dharkin dhoolku nooma da'eenoo doogba sooma dhasheene. Farxad aad diidaan iyo naxariis iska dhowro, dadka kii dhimanaya dhakadaas ka garaaco, dhagax aan damqanayn dhammaantiinba noqda. Cabdilwaxaa soo booday oo markaas askarteedii ka mid ah, awliyo awliyo, imaba yaqaanay horta habartu leedahay, alla kuu naxariisto karaysa doctor yaab loo ah awliyo. Cabdilwax wuxuu yidhi, haddii aan qof dharbaaxno ee dheyd iyo koodkeed la waayo, karaamadaadu dhabtii dhalarta yoomalqiyaame mayna dhaafin kartaa? Mise waa dhida aan runahaynoo inta aad dhukistaad dhalinta aad ku tiraa ruuxantaa iga dheeroo dhaqsa soo gurma weyde. Awliyadu waxay leedahay, wax kastaa dhaceen, dhalarta yoomalqiyaamo waan iska dhinac taagi, dembiga aad dhibsataanna malaa'igta dhigaysa, anigaa la dhamayna, ordoo dhagar geysta oo imaba yaqaanay. Haddana leedahay dhabarkayga dharbaaxa waa lay dhuujinaya horta waa soo galay. Wuxuu leeyahay, war niyo owli dhaartay weeye, dhulwaa bay tiri, ordoo reer Burco kala soo buurino. Markuu dhiiggii ku naaxayba indhihiiba dhalaal iyo dhado weyn laga saare, owliyo dhaarata weeye, how dhaqaaqan xaggeeda. Alla markaasuu qaylaya, wuxuu leeyahay oo imaba yaqaano owliyo kuma yaqaano. War waxay tiri dhalinya hadalkayga dhawaaqayga dhegeysto, dhiirada iga qaata. Ha waa markay leedahay ha war waxay tiri adduunkan ha gaalkaasi tiri, mogtahay ya. Marka saasay horta owliyadii ya waa lala yaabo siyaasada ku jirta. Waxaa laleeyahay marka waxaa ku jira anigoo leheesayo saddex wajiila oo meecad matalayay markaas ayaa maxaa tidhaahdaa, anigana waxaa laygala ballamay ninkii xaajisada lahaa odaga ahay markii aabbahay dhimanayo kale.
Yaa riwaayadda ku sugoobaya mogtahay. Markuu dhimanayo kale ayuu ugala ballamo Xaaji Sil gabadhiisiyaan marka jeclaaday oo markaas waa Seenab Cigo. Marka anuu leeyahay siyo isaguna waa jecel yahay saddex wajiila ayada iyadoo dhehaysa nin habare hoos u dhaadhacan ya waxaad hiban harag cawla saarne haysto nin habare dhashan hayso saar halbaseegi waaye howlahan lala fuliyaa hoos u dhaadhac. Marka ooliyada uu imaanaya wuxuu leeyahay ooliyo inantii aan ku ful lahaa mid un baa la faqaaye oo weligii feer soconaye shaydaankaagii u fooliyo fallaarahaagii u qaado ya. Marka way habartu waa hadlaysaa, Allah u naxariista, waxay leedahay inay sancadeeda aan ku siiya warkeedii dad nooloo soconayana waan samayn karayaa istimaan ku dhawaadno socdaal aan ku yar gaaro soo safeeya cadceedda Apollo 11 markaas jiray Apollo ka sokeeyaan dayaxa isku salaano anigaa siiya batroolka leedahay. Habartu moogtahay waa awliyadii awliye awliye xaaji mas weynay wadataa. Marka hadda wixii lasoo maray waa yaabaysa ya. Marka waxaa ku xigay riwaayadii kale Xuud baa laqay jacaylkii yaa xisaaba ku lahaa.
Yaa xisaab ku lahaa.
Waa ayaan dhaladoo kale sidii Nabi Ayuub aad ku sabraa midda ah waad haysataa, waad saari kartaa heestaas. Waxaa ku jira jaalaley haddii aan jacayl jirin jagi lama ciyaarin, haddii aan jacayl jirin adduunyada ma joogtin. Anna waxaan leeyahay cirku wuxuu jeclaadaa onkod inuu jibaadaa, dhulku wuxuu jeclaadaa in xareeda jiiftaa, dhirtu waxay jeclaataa inuu anna waxaan jeclaadaa yartan inaan la joogaan ya. Marka maantoo kale anna waxaan jeclaadaa Salma inaan la joogaa la dhihi lahaa, ma garata? Marka waa saari kartaa heesahaas haddii aad doontaa. Ha, marka xuskiyaa ka dambeeya xuskii jacaylka. Xuskii jacaylkani waa heese badanaa ku jira isagana waa ha xuudkii iyo xuskii iyo qabrigii jacaylka.
Xuudna Jacaylka ah.
Ha, saasay ahayd. Marka halkaas anigu waa iska dhoofay markaasoo tobaneeya sano carabtaas, laakiin heesahaas iyo riwaayadaas macal sheekada waxaa sameeyey Singub.
Xuud iyo
Singubaa waxaasoo dhan sameeyey, saas waaye hadda.
Xuud iyo qabriga yaa horreeyay marka?
Qabrigaa horreeyey. Xuud baa laqay jacaylka iyo xisaab kulaawale ya, ma fahantay? Xuskiyaa ka dambeeyo ya, xuskii jacaylka. Horta saddexdaas saddex iga dheh, saasay ku dhamaatay. Wixii kale waa wadani wadani iyo riwaayada uun militariga markaan aan sameynaya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.